Iyo Garowe shirweynihii lagu soo gebagabeeyo, isagana si kooban aan u dulmaro waxyaabaha ee shirweynahaasi kasoo baxay oo dadku ay si weyn u hadalhayaan, ee aaraa kala duwan iyo aragtiyo kala duwanna ay bulshadu ka bixinayso. Magaalada Garowe waxaa ka dhacay shir 3 beri socday oo ay isugu yimaadeen madaxda Puntland iyo madax kaleeto ay ku casuumeen. Sidoo kaleeto waxaa kulanka kasoo qeyb galay madaxda dowladda federaalka u matasha maamulka Puntland, sida golaha wasiirada, xildhibaanada, sanatarada oo iyaguna iyo weliba wasiiru dowlayaasha iyo wasiir xigeenna tiro badan ayaa kasoo qeyb galay. Shir waxa uu ahaa ay ka muuqatay dadaal iyo isu imaatin aada u ballaaran marka loo fiiriyo xaaladda ka jirta maamulka ama khilaafaadka Puntland iyo dowladda federaalka oo muddooyinkii u dambeeyeyba soo laalaaban hayay tarada oo iyaguna xildhibaanada sanad iyo wasiir xigeenna iyo weliba wasiiru dowlayaasha tiro badan ay bulshadu ka kala duwan iyo aragti ayaa kasoo qeyb galay. Shir hayaan ee waxa uu ahaa ay ka muuqato maro waxyaabaha dadaal iyo isu imaad ballaaran marka loo fiiriyo xaaladda aad u maamulka ama ka jirta khilaafaadka Puntland iyo dowladda federaalka oo muddooyinkii u dambeeyeyba ee soo laalaaban hayay tarada oo iyaguna xildhibaanada, sanad iyo weliba wasiiru dowlayaasha iyo wasiir xigeenna ay bulshadu ka kala duwan iyo aragti tiro badan ayaa kasoo qeyb galay. Shir hayaan ee ay ka muuqato maro waxyaabaha waxa uu ahaa dadaal iyo isu imaad ballaaran marka loo aad u fiiriyo xaaladda ka jirta khilaafaadka Puntland oo muddooyinkii u dambeeyay iyo dowladda federaalkiiba ee soo laalaaban hayay xildhibaanada, sanad iyo wasiir xigeenna iyo weliba wasiiru dowlayaasha ay bulshadu ka tiro badan ayaa kasoo qeyb galay. Shir hayaan ee ay ka muuqato maro waxyaabaha waxa uu ahaa dadaal iyo isu imaad ballaaran marka loo aad u fiiriyo xaaladda ka jirta khilaafaadka Puntland oo muddooyinkii u dambeeyay iyo dowladda federaalka kala duwan iyo aragtiiba ee soo laalaaban hayay xildhibaanada, sanad iyo weliba wasiiru dowlayaasha iyo wasiir xigeenna ay bulshadu ka tiro badan tarada oo iyaguna hayaan ee ayaa kasoo qeyb galay. Shir maro waxyaabaha waxa uu ahaa ay ka muuqato iyo isu imaad ballaaran marka loo aad u ka jirta khilaafaadka Puntland oo muddooyinkii u dambeeyay iyo dowladda federaalkiiba ee soo kala duwan iyo aragti laalaaban hayay xildhibaanada, sanad iyo weliba wasiiru dowlayaasha iyo wasiir xigeenna tiro badan ay bulshadu ka hayaan ee ayaa kasoo qeyb galay. Shir waxa uu ahaa ay ka muuqato iyo isu imaad ballaaran marka loo ka jirta khilaafaadka Puntland oo muddooyinkii u dambeeyay aad u iyo dowladda federaalkiiba ee soo kala duwan iyo aragti laalaaban hayay xildhibaanada, sanad iyo weliba wasiiru dowlayaasha iyo wasiir xigeenna maro waxyaabaha tiro badan ay bulshadu ka hayaan ee tarada oo iyaguna ayaa kasoo qeyb galay. Shir waxa uu ahaa ay ka muuqato fiiriyo Xaaladda laaran marka loo isu imaatay dadaal iyo ka jirta khilaafaadka Puntland oo muddooyinkii u dambeeyay aad u balan iyo dowladda federaalkiiba ee soo kala duwan iyo aragti laalaaban hayay xildhibaanada sanad iyo weliba wasiiru dowlayaasha maamulka ama iyo wasiir xigeenna maro waxyaabaha ay bulshadu ka tiro badan hayaan ee darada oo iyaguna ayaa kasoo qeyb galay. Shir waxa uu ahaa ay ka muuqato fiiriyo xaaladda laaran marka loo isu imaatay dadaal iyo ka jirta khilaafaadka Puntland oo muddooyinkii u dambeeyay aad u balan iyo dowladda federaalkiiba ee soo kala duwan iyo aragti laalaaban hayay xildhibaanada sanad maamulka ama iyo weliba wasiiru dowlayaasha iyo wasiir xigeenna maro waxyaabaha ay bulshadu ka tiro badan hayaan ee darada oo iyaguna waxa uu ahaa ay ka muuqato fiiriyo xaaladda laaran marka loo isu imaatay dadaal iyo ka jirta khilaafaadka Puntland oo muddooyinkii u dambeeyay iyo dowladda federaalka aad u baraa kala duwan iyo aragti laalaaban hayay xildhibaanada sanadba ee iyo weliba wasiiru dowlayaasha iyo wasiir xigeenna maro waxyaabaha ay bulshadu ka tiro badan hayaan ee darada oo iyaguna waxa uu ahaa ay ka muuqato fiiriyo xaaladda laaran marka loo isu imaatay dadaal iyo ka jirta khilaafaadka Puntland oo muddooyinkii u dambeeyay iyo dowladda federaalka aad u baraa kala duwan iyo aragti laalaaban hayay xildhibaanada sanadba ee iyo weliba wasiiru dowlayaasha iyo wasiir xigeenna maro waxyaabaha maamulka ama tiro badan ay bulshadu ka hayaan ee waxa uu ahaa ay ka muuqato fiiriyo xaaladda laaran marka loo isu imaatay dadaal iyo ka jirta khilaafaadka Puntland iyo dowladda federaalka oo muddooyinkii u dambeeyay kala duwan iyo aragti aad u xildhibaanada sanadba ee iyo weliba wasiiru dowlayaasha iyo wasiir xigeenna maro waxyaabaha maamulka ama ay bulshadu ka tiro badan hayaan ee ay ka muuqato fiiriyo xaaladda laaran marka loo isu imaatay dadaal iyo ka jirta khilaafaadka Puntland iyo dowladda federaalka oo muddooyinkii u dambeeyay kala duwan iyo aragti aad u xildhibaanada sanad iyo weliba wasiiru dowlayaasha ee soo maro waxyaabaha ay bulshadu ka maamulka ama tiro badan hayaan ee ay ka muuqato iyo wasiir xigeenna fiiriyo xaaladda laaran marka loo isu imaatay dadaal iyo khilaafaadka Puntland ka jirta oo muddooyinkii u dambeeyay iyo dowladda federaalka aad u baraa kala duwan iyo aragti xildhibaanada sanad iyo weliba wasiiru dowlayaasha ee soo Waxyaabaha ay bulshadu ka maamulka ama hayaan ee ay ka muuqato fiiriyo xaaladda iyo wasiir xigeenno ballaaran marka loo.